Kooxda kubadda cagta Chelsea ugu dambeyntii waxay soo bandhigtay ciyaaryahanka la yiraahdo Joao Felix, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay siba la hadal hayay ninka la yiraahdo Joao Felix. Ugu dambeyntii page-ka rasmiga ah ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la soo geliyay. Joao hadda waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kaleetana haddiinu eegnana Joao Felix waxyaabo badan muxuu soo qaban karayaa ciyaaryahankan. Ninkan dhowr meel ayuu ka ciyaari karayaa, sida garabka midig oo markaa uu aad u khatar badan yahay. Sidoo kaleeto wuxuu ka ciyaari karayaa garabka bidix oo xataa ku ciyaari karayo, lambar diyeeshaha ayuu ka ciyaari karayaa. Sidoo kaleeto waxa uu ka ciyaari karayaa lambarka sagaalaad oo markaa lambar 9 waa uu noqon karayaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaaryahankan markii uu xilli ciyaareedkan dhameysto kadib, kooxda kubadda cagta Chelsea hadday rabto way soo qaadan karayaan oo lacag 70 milyan ayay kusoo iibsan karayaan. Hadda waa si rasmi weeyaan oo ugu dambeyntii waa lasoo bandhigay. Wiilkan waxa uu dhashay 10-kii November 1999-kii, waana 23 sano jir. Marka Joao Felix waxaa lagu xasuusan doonaa 2019-kii lacag rikoor ah 126 milyan ay kaga iibisay kooxda kubadda cagta Benfica 2020-kii iyo 2019-kii. Markaasina Joao Felix wuxuu ahaa xidig yar oo markaa soo baxayay oo da'yar ah, dhowr iyo 19 sano jir ayuu xilliga ahaa. Marka ugu dambeyntii marka Chelsea way soo bandhigeen, dhiig joojin ayuu u noqon doonaa xidigan. Markii la eegana kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waayihiisii 131 kulan uu u ciyaaray, waxa uu u saftay 30, waxa uu u dhaliyay weeyaan 33 gool. Sidoo kaleetana waxa uu u caawiyay 16 gool. Xulkiisa Portugal 28 kulan oo uu u ciyaaray, afar gool ayuu dhaliyay, laba kaletana waa uu caawiyay. Ninka la yiraahdo Joao Felixna 20 kulan xilli ciyaareedkan afar gool ayuu dhaliyay, saddex kale ayuu caawiyay. Horyaalka League ama La Ligahana saddex kulan ayuu dhaliyay, saddex gool ayuu dhaliyay, saddex kulanna waa uu caawiyay. Marka Joao Felix hadda waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Muddooyinkii ugu dambeysay Chelsea kooxo badan ayaa doondoonayay wiilkan da'da yar. Marka Chelsea waxay noqon doontaa in ugu dambeyntii ninka ay la wareegeen Joao Felix oo ay la wareegeen. Waxaa la leeyahay Aubameyang ayaa baxaya oo waxa uu tagi doonaa isagana kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Sidoo kale Chelsea suuqa iibsiga weli ku jiraan, Dani Olmo xataa way doonayaan. Hore waxa uu la wareegeen ciyaaryahanka la yiraahdo Andre Santos oo hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea, oo si toos ah waxayna kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Vasco da Gama. Sidoo kale ciyaaryahanka la yiraahdo Badiashile ay soo qaateen, Datro Fofana ay soo qaateen. Marka Chelsea way adeegatay. Kaliya Chelsea hadda waxaa ka maqan oo aan isleeyahay haddii ay keensan lahayd ay u fiicnaan lahayd ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo Fernandez, inkastoo 120 milyan lacagtiisa ay tahay, laakiin Chelsea haddii ciyaaryahankan ay keensato waxaa xaqiiqa Chelsea in markaa kooxdaasi ay noqon doonto koox markaa dhisan. Marka ciyaaryahanka la yiraahdo Enzo xalay waxaa la arkayay asagoo markaa muujinayay in weli uu ku faraxsan yahay sii joogitaanka, maadaama uu fashilmay kooxda kubadda cagta Chelsea weliba kooxda kubadda cagta Benfica. Ciyaaryahankan waa nin aad u khatar badan. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ugu dambeyntii ciyaaryahanadaasi ay la wareegeen, oo markii la eegana ugu dambeyntii haddana waxay xooga saari doonaan difaac, oo difaac midig ayay xooga saarayaan. Denzel Dumfries ayaa leeyahay way soo qaadan karayaan kooxda kubadda cagta Chelsea, oo hadda markii la eego maadaama ciyaaryahanka la yiraahdo Reece James uu markaa dabcan iminkanba uu shaki la gelinayo in markaa xilli ciyaareedkan soo socdo ama xilli ciyaareedkan inaga guda jiraba in bilaha soo socdo gebi ahaanba markaa dabcan uu seegayo kulamada soo socda maadaama uu dhaawacan yahay. Dhan kaleetana dabcan waxyaabo badan aad iyo aad ayaa loo hadal hayaa falcelinta ka timid ninka la yiraahdo Joe. Markii la eego garoonka tababarka ee Cobham ayaa lagu soo bandhigay Felix oo isaguna dabcan naadiga ama funaanada buluuga ah watay. Waxay tani soo afjaraysaa saddexdii sannadood iyo weliba bar oo ka tirsan Atletico Madrid. Soo dhaweyn la yaab leh ayay Chelsea u sameysay Joao Felix markii uu yimid Stamford Bridge, balse arrinka ka bedelan ciyaartooyda kale ee markii la eego kooxda la saxiixatay Felix ayaa waxa ay tahay in madashii lagu soo bandhigay loogu qoray erayo markaa la yaab leh. Chelsea ayaa waxa ay kusoo qortay goobta ay kusoo bandhigtay Joao Felix qoraal kooban oo ah: Yacni waxay leedahay ciyaaryahaankii wanaagsanaa ayaa yimid oo yacni farshaxanka ahaa. Marka ninka la yiraahdo Joe waa nin aad u khatar badan oo banooniga si fiican u ciyaari weyaan. Marka ugu dambeyntiina taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea aad iyo aad ay u faraxsan yihiin in wiilkan Ay gacanta ku dhigaan, isagoo markaa haddana kulanka soo socda ee habeen dambe uu diyaar u yahay in uu ciyaaro. Marka ugu dambeyntiina Joao Felix maadaama uu yimid, waxaa lasoo saaray liiska ciyaartooyda ee ugu qaalisan kooxda kubadda cagta Chelsea dhanka mushaar ahaan. Chelsea ayaa kusii ama waxaa muddooyinkii ugu dambeysay Chelsea ay ahayd in ciyaartooy badi ay qaadanayeen. Marka ugu dambeyntiina hadda way soo bandhigeen wiilkan Raheem Sterling ayaa ugu badan, waxa uu qaataa 16.9 milyan markii la eego sanadkii. Sidoo kale Kai Havertz ayaa sana sidoo kale barweegii waxa uu qaataa 310K, Raheem Sterling 325K, ninka la yihahdo Kalidou Koulibaly 295K, Reece James ayaa ku xiga oo dabcan kuwa ugu lacagta badan qaata. Wesley Fofana ayaa ku xiga, Kepa Arrizabalaga 190,000 isbuucii. Ben Chilwell oo kale waxa uu qaataa sagaal waa 190,000, Cucurella oo kale 175,000, Aubameyang 160,000, Christian Pulisic 160,000, Cesar Azpilicueta oo kale 145,000, N'Golo Kante 144,000, Odoi oo kale 120,000, Jorginho, Thiago Silva lacag fiican kama qaata gabar Jorginho, Thiago Silva ilaa Mateo Kovacic 100,000, Hakim Ziyech 100,000, Mason Mount waa wiil aad u khatar badan asagana 88,000 wax ka yar ayuu qaataa, 75,000 Edouard Mendy. Waxaana ugu hooseeya mushaaraadka kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahanka tirahda Denis Zakaria oo asagana markaa ah ninka ugu mushaaraadka badan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Marka laakiin mushaar ahaan haddii la qayb ayuu ka noqon doonaa ciyaaryahankan hadda cusub ee iminkaba kooxda kubadda cagta Chelsea ay gacanta ay la wareegeen. Waayahay, markan ugu dambeyntii haddii aynu eegno wararka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga oo iminkanba weli kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay daba ordayaan inay soo qaadan karayaan ciyaaryahan markaa weerara. Waxaa lasoo warinaya in kooxda kubadda cagta Chelsea ay si shooga, aan idhaahday Arsenal weeyaan, ay si shooga markaa ku qaadan karayaan ninka la yidhaahdo ee aadka u khatarta badan Eden Hazard, laakiin muddooyinkii ugu dambeysay way ka jiiftay. Marka haddii Arsenal ay soo qaataan Eden Hazard, waxay noqon karayaan waxayna baanan caadi ahayn. Marka sidoo kale tan haddii eegnana waxyaabaha kale aadka loo hadlahay suuqa, Real Madrid ayaa xagaaga dambe dooneysa saxiixa Harry Kane, heshiiskiisana Spurs ayaa 2024 ka dhacaya, waxaana la filayaa inuu xagaaga noqdo mid markaa 100 milyan oo euro ayaa lagu heli karayo. Sidoo kaleetana Arsenal ayaa ka fiireysa ama iminkanba dooneysa inay ka fikirto in markaa lacag fara badan ay yacni ciyaaryahanka la yiraahdo aadka u khatarta badan iminkan bay doonayaan Shakhtar Donetsk ku ciyaaray inay soo qaataan. Sidoo kale Chelsea Spurs ayaa kula biiray tartanka difaaca midig Sporting Lisbon ciyaaryahanka la yiraahdo Pedro Porro. Sidoo kale tan haddiinu eegnana kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa aqbashay inay 3 milyan oo euro Man United ka qaadato oo uu u fasaxdo waryahanka markii horeba Burnley amaahda ee ugu joogay, waa ninka la yiraahdo Weghorst weeyaan. Sidoo kale Atletico Madrid ayaa mid ka mid ah xidigaheeda bedelka u noqon karaya Joao Felix, waana ninka la yiraahdo Memphis Depay iyo weliba ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaaray iminkan weerarka Aubameyang. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid waxay doonayaan in markaa xataa difaac ay kusoo daraan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxayna doonayaan ninka la yiraahdo Milan Skriniar. Marka ugu dambeyntiina sidaa ayaa la leeyahay.